Waxaan ku guda jirnaa barnaamijyadeennii goosgooska ahaa. Halkan waxaa fadhiya odaygii Bulda ahaa. Maanta xeebtii Qiilmooyaan joognaa. Ayaan dhaweeta odaygii Bulda ahaa kalluumaysatadii wuxuu yidhi waxaa dhibaato weyn ku haysay maraakiib shisheeye. Warbixin aan ka sameynay iyo barnaamijyo aan ka sameynay, wuxuu hadda inoo soo celiyey feedback ah in kalluumaysatadii ay hadda guuleysteen oo maraakiibtii shisheeye laga qabtay. Buldahay, maxaad badda ku aragtay markaa warbixinta idinka sameeyey kadib?
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya waraysiga maalinta dhaweyd. Wuxuu noo ahaa waraysi waxtar ah. Waxaan dareemaynayay dalka ka bixin, laakiin inay weli ku jiraan, laakiin aad iyo aad ay u fogaadeen. Kalluun badan oo aanaa heli jirinna aanu helnay. Waxaan marka dareemaynaa baddayada waxa ku xadfan inay tahay tabarlaan annaka xagga yaga ah, laakiin hadda waxaan ku dadaalaynaa sidii aan iskaga celin lahayn haddii Ilaahay idmo. Waana naga fogaadeen, waana sii fogeyn doonaa insha Allah. Waxaana samayn doonaa haddii Alla idmo aan nidaamka iyo dowladaha yaga aan ka helno inaannu haddii Alla idmo laftigooda aan fooda gelinno. Adduunka waxaan marka u sheegaynaa haddii aynan noo dayn baddayada inaannu burcadbadeedii soo celinayno, doonyaha yaga aan u fuulayno, aan iska dhicinayno haddii Ilaahay idmo nimankaa tuugada oo u bartay 30 sano muddo ah inay gurtaan khayraadka baddayada ku jira. Nadaaya haddaynaan nadaynin xataa naga fogaadaan leenahay, ma garatay? Marka sidaas weeye hadda arrintu. Alxamdulillah, kalluunkii 100% baan hadda helnay.
Soo batay kalluunkii horta?
Aad buu noogu soo batay, waana baxsi badan oo mataqaanaa iyagu ay awal guran jireen baanu hadda helnay, dalaal badan baanu helnay. Waxaana dowladda federaalka ka codsanaynaa iyo cid kastoo ay qusayso arrintaa inay tillaabo iyo go'aan cad ka qaataan oo nimanka baddayada inta ay mayl tahay ku dhex jiraa ay siday nooga bixi lahaayeen ay falankeeda qabtaan. Haddii kale ay war cadna siiyaan, annaga iska celinayna haddii Ilahay idmo.
Haye, waa gartay.
Waxaan kaloo intaa ku darayaa, Aadan Kismaayo, warbixintii maalintii aad naga qaaday oo xeebta aad nooga qaaday Calanley, aad iyo aad iyo aad baan ugu guulaysanay, waana ku najaxnay. Insha Allahu wixii dambe oo aad naga qaadidna waa kusii guulaysan doonaa. Dagaalkayaguna maanta mid dhaba weeye. Haddaynan nadayn oo dadka tuugada oo noo bartay aysan nadayn, inaan gacan bira ku qaban doonno haddii Ilaahay idmo. Caalamkana waxaan ku codsanaynaa inay nagu taageeraan haddii Ilahay idmo, waa gelaynaa.
Marka mis leedahay warbixinada wariyaasha ay sameeyaan ama badda aan ka sameyno ama dadka arrimaha bulshada oo kale, mis leedahay way guuleystaan?
Aad iyo aad, 100% bay guulaystaan. Waxaan leenahay maalin walba naga qaado waraysi, maalin walba waa u baahannahay waraysi in laka qaado, because waraysigii wax badan buu na taray. Caalamka idaacadihii ahaayoo laga sii daayay wax badan bay na tareen. Wariyaashuna waxa weeye waa lafdhabar ama tiirka ummadda weeye, shacabka ah ama arrimaha bulshada waxay ka tahay 100%. Na waraysta maalin walba, na waraysta haddii Ilaahay idmo. Waana ku guulaysanaynaa, waana ku guulaysanay insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Aad buu mahadsan yahay odaygii Bulda ahaa weeye. Inkastoo reer waqooyi uu yahay, haddana mudduu magaalada Kismaayo joogayoo dadka markay arkaan waxay isleeyihin ninkaan reer waqooyiga goormuu badda bartay? Haye.
Baddu baddayadii weeye, nacfigeedana ama waqooyi ha ahaate ama bari ha ahaate ama koonfur ha ahaatee, nin walbaa baddiisa iyo barwaaqada Ilaahay siiyey inuu ka faa'iidaysto waa loo baahan yahay. Waa run, anigu gobolka Doollaan ku dhashay, laakiin bilxaqiiqiyan hadda cid iiga nacfiroon ma jidho. Waana ciiddaydii iyo baddaydii oo Ilaahay isiiyey, baahidaydan aan ku daboolanayo insha Allah. Inta Soomaaliyeed oo ila wadaagtana waa kusoo dhaweynaya insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, Bulde, aad baad u mahadsan tahay. Oday reer Kismaayo hadda noqday, baddaasuu ka qaraabtaa oo uu kalluun iyo wax ka soo dabtaa. Aad baad u mahadsantihiin. Subscribe tiyan la iloobin, share iyo like. Aad baad u mahadsantihiin. Bye bye.